Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya. Ujeedo: shaacinta jaagoynta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.